Dowladda Kenya ayaa maanta shaacisay inay hakad gelisay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha tagayay kana imanayay dalka Soomaaliya, marka laga reebo diyaaradaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka iyo kuwa gargaarka degdega iyo kuwa gargaarka. Warbaahinta waddanka Kenya ayaa saaka ku warantay in dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadii Soomaaliya kala dhexeeyay iyadoon isla saakaba la hakiyay duulimaadyo ay ku soo aadi lahaayeen dad shacaba gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Tallaabadan dowladda Kenya qaaday ayaa imanaysa xilli maalintii Khamiistii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeysay dowladda Kenya. Lama oga sababta dhabta ee ka dambeysa in dowladda Kenya ay ku dhawaaqday hakinta duulimaadyadii diyaaradaha Soomaaliya aadayay iyo weliba kuwa ka imanaya. Ay ku dhawaaqday hakinta duulimaadyadii diyaaradaha Soomaaliya aadayay iyo weliba kuwa ka imanaya. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobanimo TV.